Guddida nabadgelyada gobolka Sool ayaa safar wacyigelina ku tegay deegaanada Adhi Cadeeye ee ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaanu ka waramay kulanka ammaanka lagu adkeynayo.
Maanta waa bishii saddexaad, 25-keedii Maaraj. Waxaan ku sugannahay degmada Adhicadeeye. Runtii waxaan u nimid arrintii nabadeynta ee labada beelood ee walaalaha ee reer Adhicadeeye halkan wada degan, nabadoodii in lasii xoojiyo, wixii tuhunee soo baxaan in meesha laga saaro, dariiq wanaagsanana loo tallaabsado. Runtii imaatinka iyo shirkan ay soo xaadireen iyo ajiibkan labada beelood buu uga mahad celinayaa. Halka go'aamaa lagu qaatay, go'aamadaas waqti baa ku qornaa, waqtigii muddaysnaa qolo walba oo laga rabo, qolo walbana guddi bay lahayd odayaala. Dadka deegaanka degan iyaga waxaweeye waxaan u jeedinay in ay nabadgelyadaas sii xoojiyaan kana qayb qaataan, cidda mana aan laga ogolaanayn inay nabadda wax yeesho ama cid allaale ciddii nabadda wax yeelaysa. Wixii hantiya ummaddu wada leedahay, ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama wixii danguudana, waa wax reer Adhcadday wada leeyihiin, wax cid u gaara maaha. Waxaasna arrimahaas dowladda u yaalaan, iyaga shacabka uma yaalaan. Ka talinteeda iyo ka hawsheedu waa arrimo dowladdu leedahay, waa arrimo aan dadka ka dhaxayn taladeedu. Si wanaagsan in loo wada isticmaalo oo si wanaagsan loo wada noolaadaan rabnaa. Wax kastoo soo mudmadooda soo dhacana in annaga gacanta dowladda lagu soo simo oo aan iyagu reerna reerka kale faragelin baan rabnaa. Odayaashana uga mahad celinaya runtii, iyaguna runtii inay qodobkooda yidhaahdaan ciidanka haday jeer u heelan ee Adhicadeeye jooga ee habeen iyo maalinba usoo jeeda ee nabadgelyada labada reer kale dhex jooga ee muddada dheer kusoo jiray, iyagana uga mahad celinayaa inay nabadda sii xoojiyaan oo sii wadaan, oo intaa ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin amniga iyo nabadda ay sugayaan in ay sii xoojiyaan, iyaguna shaqadaas sii hayaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.